بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal nuqdo yaroon shalay lahaa waan ku yar laami doonaa Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriib. Ee waa tii aynu soo aragnay maraatibtii marka la eego ama jarxigu uu lahaa ama tacdiilku lahaa, wasfigan ruuxa lagu sifaynayo cadaala inay u sugnaatay ama xadiidkiisa la aqbalayo, oo dee waxay ku wareegayaan waa Alcadaala wadabt, iyo wasfigan raawigii lagu sifaynayo xadiidkiisii in la celinayo, iyadna waa labadaasun, cadaalad iyo dabdigii, iyo bal inay dee dadku martabo keliya ma wadahe ay kala tegtegsan yihiin iyo alfaadahay culimmadu isticmaaleen. Dee ma dhamma halkane, waan soo yar aragnay, waxbaan ka soo aragnay. Kutubna shalay waan yar tilmaanay ee kollay laba kitaab oo aada baabkan iyaguna baabkiisii ah oonan markaa carabka marin baa jira ama aanan sheegin baa jirto. Waa labadan kitaab ee Miisaan ulictidaal iyo Lisaan ulmiisaan. Midna Xaafida Dahabi baa leh, walo kuwa ka yaryarna uu leeyo baabkaasa, midna Xaafid Ibnu Xajar baa leh. Kolley marka uu khudbadiisa joogo saaxibulmiisaan, Miisaan ulictidaal, ilaa dhowr iyo toban lafdoo loo isticmaalo tacdiilka iyo sodomeeyo lafdi oo dee culimadii kala duwaneed ay isticmaaleen ay u isticmaalaan xagga tajriixa ayuu soo arooriyayoo dee waxa weeye, walow aynu maraatib soo aragnay, alfaadaha culimmadu ay adeegsadeen ay isticmaaleen ay u isticmaaleen ama tacdiil iyo ama tajriix intaynu aragnay maaha oo intaa kuma koobna, ee wax fara badan baa jira oo dee kolley ruuxina uga baahan bal inuu alfaadahaas iyo madluulkooda uu ogaado. Xaafid Ibnu Xajarna raximah llahu tacaala kitaabkiisan Lisaan ulmiisaan khudbadii kitaabkaasuu dee ku xidhnaayo, walow uu ka tegay wixii ama kutubtan lixda ah ku sugan ee riwaayo ku leh ee laba daciifiyey uu ka tegay. Asalkoodu waa dadka ducafada in lagu ururiyo, kuwaas waa iska daayay, waayo dee waxay ku sugan yihiin kutubtii kale ee taraajimta u ahayd marta la eego umuhaadka, sida Tahdiibulkamaal iyo furuucdiisii oo kale, kuwa uu iska daayay isagu. Bal waxa weeyaan waa dadkii kalaam kuba yimi uun. Markuu khudbadiisaa soo dhigto fusuul waxoogaa aya raaciyaa isna muqadimadiisa oo arrimahan kuba tacalluqsan oo aada u mufiid ah. Labada kitaabba bilowgoodaasaan sheegaya, mar kale ashkhaastii bay gelayaan. Bal labadaasna waa jiraan oo ruuxu hadduu labada fusuusha Xaafid Ibnu Xajar u horeysa iyo khudbada ama muqadimada marka la eego kitaabka Miisaan leeyahay uu hagaag u yar muqaaraneeyo, eegana daalacdana, kolley fawaaid badan oo jaanibkana iyo alfaado badan oon imika halkan inoogu sugnayn baa ruuxa usoo baxaya. Ama kitaabkan Xaafid Ibnu Xajar Taqriib, dadkii ka dambeeye mutaakhiriinta ka dambeeyey dee wuxuu noqday marjica asaasiga ayuu noqday. Qolooyinka ruwaadda ka hadlaya inta badan cibaaradiisiibay isticmaalayaan. Hadday dabaqaadka ay leeyihiin ruwaaddu ay ka hadlaana, inta badan waa cibaaraadkiisii oo siday barhkood kaba cabiraan dastuur buu u noqdayba dadkii markaa dambeeyo, ama axkaamtiisa ha noqoto ama taase. Haddaba in isagu kolley waxaa jirta shaksi kasta iyo imaam kastana way kuba timaadaaye axkaamta uu Taqriib ku leeyahay ruwaadda qaarkood iyo axkaamta Fatx markuu raawigaasun ka hadlayo Fatxulbaariyo kutubtiisa kale barhkood inay iskhilaafaan, oo taasna ay tahay hubsasho iyo bal in lala baaldhigo a'imadii kale waxay yidhaaheen, waayo isaga xukunkiisii ninuu meel saduuq yidhi ayuu kolkol halka kale kitaabka kale hiqa ay u sugan tahay, ama hiqa uu halkaa yidhi wax ka duwani ay ku sugan tahay Taqriib oo kaleo. Bal markaa kolley dee waxa weeyaan in marka ay taasoo kale timaado iskhilaaf, waxaa dhici karta ijtihaadkiisiibaa isbedelay, waxyaalo kalena way iman karaan, in lala muqaaraneeyo bal aimada kale si loo ogaado ka raajaxa. Ee xaggan maraatibta 12 buu u qaybiyaa, waa taa aynu soo marrayba. Laakiin martabada koowaad wuxuu ka dhigaa asaxaaba, bimacnaa ruuxii markaa uu yidhaha asaxaabi weeye, hadal kale uma baahna iyo wax kaloo laba yidhaaho sharaftooda ay leeyihiin daraaddeed.
Walo aanay dee cibaaraadkii imaka xagga cadaalo way u wada sugnaatay, jaanibkii dabdi aan lagaba hadlin oo ta koobaad wuxuu ka dhigan. Marka wuxuu ku xisiyaa shan maraatibtii tacdiilka. Taa koobaad markuu taa ka dhigo oo ay uguba dambayso lafti aynu shalay soo marro maqbuul ay ugu dambayso, waanay soo noqnoqotaa, way ka soo qaadaana maqbuul. Maqbuulna istilaaxiisu waxa weeye ruuxaan axaadiidta saasa lahayn, axaadiis badan ma laha, waxaynu uga tagno oo aynu idhaahno ninkaas waan uga tegaynaana kumaba sugnaa, cid kaleo wax la warisayna way jirtaa, kaas buu maqbuul ka cabiraa. Haddii mutaabacada la waayo ina cidi waxaa la warisay, waa dhinaca kalu tagaa, layin alxadiid buu ka cabiraa. Waa laba isqaabilaya, maqbuul iyo layin. Ruuxa isaga axaadiidta saasa aan lahayn waa kooban yihiin, waxaynu nidhaahno waa daciif oo dee aynu uga tagnana kuma sugna, cid kalena way ku raacdo, mutaabaca jirta, markaasuu maqbuul ka cabiraa. Waa istilaaxa xaafidee Taqriib. Ciddii dee Taqriib had iyo goor waa loo laabmaa. Haddii aanu mutaabacadaasi jirinna layin alxadiid buu ka cabiraa. Bal taasi waa taas, waa 12 oo markaa midi saxaabada marka lagu daro shan kale maraatibtii tacdiilku noqon, iyo lix iyadu noqonaysa maraatibtii tajriixoo dee kolle waa waxyaalihii aan kaba soo baxnay Suyuudina uu nadminaya. Arrin baa jirta oo uu leeyahay dabaqaad buu ruwaadda u qaybiyaa. Kutubtu ka hadlayaana waa kutubtan lixda iyo ruwaaddii kuba timi, dabaqaadkaasna 12 buu ka dhigaa. Markaa dabaqaadka waxa weeyaan qolada koobaad markuu yidhaha waa min aluulaa oo kale, waa saxaabadii iyada, taasi waa mid. Kuwa labaad, thaaniya, thalitha, raabica, khamisa, waa taabiciin, waanay kala horereeyaan, afartaasi waa taabiciin. Laakiin dabaqaa jirta uu kuwa lixaad ka dhigay ama asaadisa. Dee kutubtana waa ku arkaysaan iyagoo hadalkiisay raacayaane waa min asaadisa, cibaaro saasa ka cabiraya, min athaaniya waa wixii loo jeediye thalitha. Afartan taabiciinta nidhina waa dadkiisay u kala waaweynaayeen: mukhadramiintii, kuwoodii dhexe, kuwoodii yaryaraa, kuwii iyagu midhmidh un saxaabada kala kulmay sida Acmash iyo barhkood riwaaye aanay lahayn oo khaamisa u dhigo. Haddaba kuwa uu saadise ka dhigaa jirto, ficlan waa atbaacu taabiciin weeye. Laakiin maxaa jirta? Kuwa uu siqaara taabiciin ka dhigay khaamisa ayay kuwani la mucaasaroodeen, laakiin saxaabo ay arkeen baan jirin. Marka jaanibkaa la eeguu raqamkan aduu siiyo uu saadise yidhi waa atbaacu taabiciintii uun, laakiin waxay la mucaasaroodeen siqaara taabiciin, kuwa taabiciinta ugu dambeeyey saxaabo ay arkeenna oy la kulmeenna may jirinoo taasuu saadise yidhi. Hadhow markaa qolada toddobaad, saabica, thaamina, taasica, waa atbaacu taabiciintii si ay u kala waaweynaayeen, saddexaasay noqon. Markuu caashira, xaadi cashara, thaani cashar, intaasay ku joogaa kitaabkiisii. Markuu saddexdaa dambena waa 10aad, 11aad, 12aad, waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmaya siay u kala waaweynaayeen, oo kuwii ugu waaweynaaye atbaacu taabiciinta la kulmay wax ka qaatay sida Axmed Ibnu Xanbal iyo caashiru ka dhiga, haddana kuwii ka yaryaraa 11aad, haddana 12aad, walow sida Nasaa iyo isagu ka yar dambeeye ragga kale cumri ahaan shaqadiisii qaarkood halkaa ka yar dambeeyana uu kusoo daro. Laakiin arrin baa jirto kolkol qalad ka yimaada kutubta. Xaafid baa istilaaxiis wuxuu yahay hadduu yidhaah waa kuwa koobaad iyo ama labaad, geeridooda markuu sheegayo 100kii hijrada way ka horeeyeen, dee nin mucamaro uu gaar u caddeeyo mooye. Hadduu yidhaah saddexaad ilaa sideedaad, geeridoodu waa intii 200 u dhexaysay, waa bacdalmia. Haddii uu yidhaaho taasica iyo imaka caashire iyo xaadi cashar iyo thaani cashar, kuwaasna taasicaba lasoo gaadho, geeridoodu waa bacda almia miatayn. Markaasaa maxaa dhacaa? Inuu isaga dhigtay imaka ruuxii waxaabuu yihi min athaalitha, haddana waxaabuu dhigtay maata dee tuwufiya sanata 20. Maxaa kuu qadaran halkan? Wixii naadira isagaa caddaynaye, 20kan 100 baad ku kordhinaysa, 120 weeye. Waa meelo khalal uga yimaada dadka wax ka soo naqliya. Waxaabuu yidhi imaka waa taasica, waxaanuu yidhi 10kiibuu dhintay, 200 baa meesha ku jiro, waa 210kii. Markaa barhkood baa arkaysaa markay islaan raqamkii qor dee khada ugaba yimaada, sida qolooyinkan Atamhiid kitaabka Ibnu Cabdilbar xaafidkaas taxqiijiye, taxqiiqii hore Maqrib lagu madbaceeyey, Maqrib ama Maroc lagu madbaceeyey, khaasatan mujaladaadka hore kuwa oo dee kolkol bay raqamkiibay buuxinayaanoo markaasaa qalad weyne uu dhacayaa khalal markay sidaa yidhaahaan. Ee ciddii imaka Alula wathaniya waa qabla almia wafaadkoodu, iyada ishkaal ma jiro. Athalitha ila athaamina waa bacda almia. Hadduu markaa cadad keliya yidhaho 50kiibuu dhintay yidhaaho, waxay ka dhigan tahay 150kiibuu dhintay. Hadduu taasica iyo caashira iyo xaadi cashar iyo thani casharna waa bacda almiatain geeridooda. Wixii naadira isagaa caddaynaya. Hadduu halkaasoo kale yidhaha 40kiibuu dhintay, waxay ka dhigan tahay 200 baad ku daraysaayo 240kii. Marka arrinkaasi waa dee shay muhima ruuxii kitaabkii had iyo goor waa kitaabkaa dastuurba noqday, walow axkaamtiisa kolkol dee qaybo qaarkood aan la waafaq ama waxyaala ay kaba imanayaan, iskhilaaf had iyo goor aimada waaweynna way kaba dhacdaa. Taas iyada waa mid. Arrinta kalen bal idinku baraarujinaya waa sida dee idilaacaynu u yarbato. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari dee kitaabkiisaas qaamuuskii sunnaaba ah marka la eego, marka dee sharaxiisaas, marka ilaahay Ibnu Khalduun iyo baa yidhi dayn baa weli sharaxa Bukhaari ummadda dayn buu ku yahayo, markaasa yidhaha waa kitaabkii daynkaasi ummaddii kagaba baxay. Wuxuu leeyahay muqadimo uu magac gaara u sameeyo, hortii buu dejiyey sheekhyadiisoo noolba, Hadyu Saari, waayo kitaabku dee 20 iyo 30 inka badan buu socday sharaxiisu. Hadyusaari waa dee mujalladna waa lagu madbaceeya dabacaadkii hore 13-ka, laba mujalladna waa lagu madbaceeya sida dabcada Risaalo oo kale, ilaa fusul aada u qiimo badan oo kala duwan oo dee xataa gaarna way u saareen qariibka Bukhaari oo kale oo mufradaadkiisu baab dheer uba dhigto ama fasal dheer uba dhigto, axaadiidii kalaam kuba yimi ama cidiun ay wax ka sheegtay oo iyadna fasl mid mid uu usoo dhiganayo ilaa 110 xadiid maca intay Muslim wada lahaayna way kuba jirtaan. Laakiin bal waxaan leeyahay fasalka sagaalaad ee kitaabkaas wuxuu khaas ku yahay ruwaadan kitaabka wixii kalaam ku yimi. Kalaamku umuuraha ictiqaadku ku yimaadaa xagga caqiidada, dee ruux in la yidhaho waxaasaa lagu sheegay, si aynu soo maray oo dee uu lahaa qolooyinkii man rumiya bibidcin oo kale ama bibidacin, bidco iyo waxyaale lagu sheegayo kala duwan oo irji kaba mid iyo adigu dee bidcooyinka kala duwan taas oo kale ama qalad xaggii ama waxyaale un ay gaba yimaadeen, mid mid buu usoo dhigtaa fasal dheer. Laakiin fasalkaa taasica fasal kaba mida ayaa wuxuu u dhigtaa dadkii ruwaadda ahaa ee kitaabka Bukhaari ku sugnaa ama Bukhaari iyo Muslim kuba sugnaa ee iyada kalaam xag caqiido dacni iyo ramyi ugaba yimi. Dee waxaanay u badan yihiin ama qadar, qadarkuna waa kuwa iyagu may hayn qadarka cilmiga Ilaahay iyo inuu Ilaahay wax qadarayba inkirayo, kuwaasi dee islaamba ma noqonayaan, kumana jiraan ruwaadde. Waa dad kala duwanaa lahaa wixii shar ah, wixii xumaan ah ruuxu isagaa samaysanaya, waa ficilkiisii, Ilaahay looma tirinayo kaloo dee rag kale waaweyn oo rag waaweyn sida Qataadiya waxyaalaha looba nisbeeyey. Bal markaa taas oo kale waxaa soo noqnoqda alirja, rumiya bilirja, waa tu ka cabiraya irja. Irjuna isagu uu marka hore fasalkaas dambe ee uu dadkaa xag caqiide un kalaam uguba yimi uu dhiganayo ayuu ka horreysiiyaa inuu bal fasiro alirjaa iyo annasbi iyo tashayuca qaybihiisii iyo khawaarijtii iyo raafidadii iyo wixiibuu kolley wixii looga jeeday uu fasira. Walow halkaa irjaa ay kolley wax dhaafeenoo irjaa wuxuu ka dhigaa laba macno inuu leeyahay. Laftigu waa min ataakhiir, qolooyinkii iyagu ku tegey nin alubeytkii ka mid ah bilaabee dadkii bacda Cuthmaan, waxa weeyaan dagaalku dhex maree saxaabadii ah oo cahdigii Cali oo kale iyo dee intaa kaba dambeysay ee waqtigaa saxaabadiiba ahaa, inaynaan xukumkooda kanaa mukhti iyo kanaa musiiba aynaan odhan, arrinkooda Ilaahay loo dibdhigo. Kolley nin aalubeyt ka mid ahba kolle bilowgiisu ahaa oo ama aalu Caliba ah, bal taasoo kale irjaayo kuwa iyagu muqtatiliinta Sifiin iyo Jamal iyo kuba dagaalamay shanigoodii iyo umuurahoodii in Ilaahay lagu daayo, inaan qolana arrin kaasaa sawaaba iyo kaasaa khada, waa qolo, waa irjo nooc saasa. Dee waa laga yaabaana ragga qaarkood taa in laba magacaabo. Arrinka kaleu sheegayna waxa weeyaan waa dee irjaau lcamal can iliimaan, oo waa iyadoo dee iimaankii marka tasdiiq laguba koobo laba yidhaaho dee laa yaduru maca tawxiidi camal oo kale. Kolley taasna raggan ruwaadda wax saasoon kaba garanaynaa oo saasoo heerkaa joogay, waa irjihii madmuumka ahaa iyada kaasi waxaa laga yaabaa inuu yaraaduu jiro. Kitaabka Siyar Aclaam Nubalaana laftiga irjo waa soo noqnoqda.
Khaasatan markuu joogo tarjamada Xamaad ibnu Abi Sulaymaan oo kale, sheekha Abu Xaniifa iyo way timaadaa. Markaasuu hadalna uu ku leeyahay Dahabi, meelo kalena mujaladka sagaalaad iyo kaasi waa ka shanaada uu ku leeyahay. Laakiin ta uu ka tegay waxa weeyaan in halkaa kuba sugnayn irja ay ku magacaabeen irja alfuqahaa, oo ah maxay? In acmaasha musama aliimaan laga saaro, halkii dee salafka qowlkoodu ahaa iimaanku inuu yahay dee waxa weeyaan tasdiiqii iyo iqraarkii iyo camalkii, intaasi musama aliimaan ay soo wada gelayso, in lagu koobo iimaanka tasdiiqii iyo iqraarkii, ama salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo musamihiisii laga saaro. Waa irjaa alfuqahaa bay yidhaahaan, waana madhabka Abu Xaniife iyo taasay ahayd. Bal daxaawiyada kitaabkan caqiidada ah dee waa cibaarada u taalo iimaanku inuu tasdiiq iyo iqraar yahay, taas baaba taala. Bal waxa weeyaan aan musama aliimaan acmaashaasi kuma jirin, sababtu madhabkiisa Xanafiba ahaan. Taasoo kale kamuu hadlin. Wuxuu ka dhigaa eeg qoladan musamal iimaan ka saartay sakadii iyo soomkii acmaashaasi, iyaguba ruux hadduu ka tago waa faasiq buu noqonayaa. Kuwan kale iyaguri waa ku jiraana, dee camalka haddaanay istixlaal iyo beenin aanay jirin, camalkan sida sake uu ka tagayo acmaashaasuu kaba tago uu ku gaaloobaya may odhan iyaguna, oo iyaguna camalkii kuma kufurayo. Markaa saas baa Dahabi u yidhaahba nisaaca halkani lafdi buu isaga dhowaanaya ama khilaafkoodii, bal noocaas isaga kumuu soo darine. Bal waxaan idin leeyahay iyadana fasalkaasi ruwaadda kitaabka kalaam ku yimi oo dhami way ku urursantahay, ragna Muslim laba leeyahay. Fasalka kitaab fasalkaa kaba sii midiina intuu waxyaalaha ku sharxo umuuraha caqiidada ayuu mid mid usoo dhigtaa dadkii waxa weeyaan waxyaalahaas lagu sheegay waa umuuro caqiido. Ibraahim ibnu Dahman waa ninka caabidka ee hiqadaba ahaa, caabidkana ahaa, ayiyabaaba ku bilaabaa yidhaha rumiya bilirjaa, taasuu wadaayo. Bal waxaan leeyahay kaasna fasalkaasna kolley itilaaciisu dee wax daalacda oo hala aqriya waxe aada iyo aad buu u muhim yahay. Markaa fasalka oo dhan, walow fasalka ka horeeyana iyo axaadiidtii kalaam kuba yimi oo kitaabka uu mid mid usoo dhiganayo jawaabteedii iyo wixii la yidhi iyo wixii jawaabteedii oo waa Hadyu Saari, maaha kitaab sharaxun, waa muqadimada kitaabku leeyahay. Bal intaan odhan lahaa intaasba weeye. Taxamul alxadiid, xadiidka xambaarkiisii maraatibtii baan kasoo baxnaa. Taxamul xadiid waa warintii ruuxu markan uu cid kale ka warinayo weeye, maaha marka isaga laga warinayo, waa markuu isagu xambaarayo ee uu warinayo ayuu mabxadkiisii kan yahay. Bal umuuro ku tacalluqsan baan arkayna, waa abyaad kooban. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhim: waman bikufrin aw siban qad xamala aw fisqihi huma rawaa id kamala yaqbaluhu ljumhuuru walmushtahiru. Intaa hore awadsate. Waman shaksigii waxa weeya bikufrin ay fii xaali kufrin, gaalnimo xaaladii ah, qad xamala xambaarayba xadiidkii alifta waa lidlaa, qad xamala wariyey weeye oo cid kaba wariyey, bikufrin fii xaali kufrin, isagoo gaalnimo kuba sugan, oo isagoo gaala ayuu majlis xaadirayoo xadiid buu maqlayba, aw siban ama caruurnimo ku suganoo weli aan qaan gaadhin oo yar ayuu xadiidkii taxamulay, aw fisqihi aw fii xaali fisqihi weeye, isagoo faasiqa ayuu axaadiid maqlay oo uu wariyey. Uma rawaa waa wariyey axaadiidii, rawaada dambe waa cinda aladaa, dadkii kale usii gudbiye waa laga maqlay. Id waqti kamala uu kaamil noqday oo kii gaalkaana uu islaamay, kii yaraa uu qaan gaadhay, kii isagu faasiq ah uu toobad keenay ayuu xadiidkii laga wariyey, isagii lagaba maqlay. Kamalana kolley saddex xarakaaba iyo xarakaysane, macnaa ficilku kamala iyo kamula iyo kamilo intaba waa ku yimaadaan, walow de malata jirku ay ta ugu siyar hooseysa ay tahay. Dee halkana xamala si inoogu waafaqo shadriga hore kelimadii ugu dambeysay waxaa miimta fadxadeedaba roon oo kamala laba aqriye, laakiin saddexa wejba sida shamilo oo kaliya kamalay waa ficil dee saddexdii wasanba ku wada yimaada. Haddaba ruuxaas oo kale yaqbaluhu way aqbalayeen aljumhuur, jumhuur culamaa. Bal dee hadalku intaa waa kaba wenyo, bal malaa sabiga mooyaane kuwa kale khilaaf weynoo saasoo ku sugan maba jirtee. Macnuhu waxa weeyaan ruuxu majlis cilmi baabuu yimi, moo islaam ma aha, waxbuu maqlay, berigii dambuu soo islaamayba wixii uu maqlay wariyey, waan aqbalaynaa. Taas waxaaba ah oo dee saxiixa inoogu sugan saxaabigii Jubayr ibnu Mudcim, horena waan usoo sheegnay inuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Madiine ayuu yimi.
Wuxuu u yimina dagaalkii Beder intuu dhacay dabadeed buu ahaa. Mudcim ibnu Cadi, Jubayr ibnu Mudcim weeye aabihii. Waa nin dee kolley rasuulka Ilaahayba salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ninkii markii uu Daa'if kaba yimi uu maka soo geli kari waayey, ninkii uu magantiisa kusoo galay buu ahaa aabihii oo kale. Dadkii iyagu saxiifadii daalimada ahayd ee cunaqabatayntu ay kuba qornaydna dee dhowrkii ninee jebiyey ayuu ahaa Mudcim ibnu Cadi. Bal rasuulka Ilaahay waxaa kaba sugan inuu yidhi markii Beder dad badan lagu qabto iyagii ah: "Low kaana almudcimu bnu Cadiyin xayan uma kallamanii fii haulaai natna la taraktuhum lah." Haddii uu maanta noolaan lahaa Mudcim ibnu Cadi uu raggan igala hadlo, adnatnaa buu kaba cabiray oo dee waa dadka ina kufri iyo waan uga wada tegila, nina fidya lagama qaadeen, waxba lagama qaadeen. Waa arrintaa ulahaa daraaddeed. Haddaba inankiisii weeyo in dee Mudcim ibnu Cadi adeerkii Ducaymat ibnu Cadi ayaa isna dagaalkaa laguba dilay, laakiin dad kale reerka laga hayay, reer Bani Nowfal. Markaasuu u yimi o rasuulka Ilaah salaad maqrib dad tukinaya. Markii hore masjidkuu joogay uu baxay, wuxuu maqlay Suuratu Duur isagoo aqriyaya. Xadiidka waa xadiidka saxiixa inooguba sugan. Markii uu joogay "Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun" iyo umuurahaas baa wuxuu yihi qalbigaygu wuxuu u dhawaadayba inuu duulo. Waa markii ugu horreeyay islaamku qalbigiisa galay, walow sanada dabadeed uu islaamay. Xadiidkiisaas berigii dambu islaamuu wariyey inuu taa maqlay. Dee waa ninkaa kutubta inooguba sugan. Bal dee waxaan arkaynaa kolley xagga taxamulkay kuba iman lahaydbe, iyadoo aimadii waaweynee majliskoodii barhkood dee nin gaal ahaa oo la garanayo, yahuudi ahaa, dhakhtar ahaa, intuu yimi waxyaala maqlay, dee markii dambe uu islaamay uu Maxamedna la baxayba, dee wixii kitaabkii waa lagaba warinayay taasoo kale. Haddaba ruuxii hadduu isagu gaal ahaa wax wariyo, laakiin marka dambe uu warinayo, taasi waa la aqbalayaa. Waa mid. Cilmi hadduu yaraa waa dee la geyn jiray ciyaalkaa yaryar, saxaabada awlaadoodiiba waataan garanay, Xasan iyo Xusein iyo Ibnu Zubayr iyo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Jacfar iyo raggaasoo dhami dee waxay wada yar bay ahayd. Axaadiistooda ay noo warinayaanna ma qabla taxamul bay barhkood dee taxamulba ma jirin. Rasuulka Ilaahay iyagoo yaryar oon qaan gaadhin buu dhintay. Goortay wariye laysma weydiinayn, waa kuwan markii dambe iyagii lagaba aqbalayay. Taas wey. Ruuxii faasiqana waa taas, waa la aqbalayaa buuli. Laakiin arrin baan soo marnay oon halkii man turaddu riwaayatu iyo man tuqbal ku soo maray, oon niri waxaa loo shardaya xadiidkii ama raawigii laga aqbalayay inuu muslim yahay, baaliq yahay, caaqil yahay. Marka maxay tahay taasi? Waa cinda aladaa, marka isaga wax laga warinayo weeye. Ama marka hore uu isagu warinayo, iyada taa umuuraha lama shardiyayo, waa taa halkan inoo taala. Laakiin markay noqoto in laga maqlo, waa in dee xaaladaa ay uu ku sugan yahay oo ruux muslim oo baaliq mukalafa oo waxa weeye muslimnana uu yahay weye. Taas buu sheegay halkan imaamku inoo sheegay. Kamala yaqbaluhu ljumhuur, jumhuuri way aqbalayaan. Bal waxaan leenahay dee labada hore khilaaf saasa lama gelin, sabigan carruurta yarina khilaafka la geliya waxa ictibaar le ma aha. Walmushtahiru, qowlka mashhuurkee shuhroobay waxa weeye laa sinada uma sugnaanin lilxamli, waqtiga uu ruuxu warinayo da aan ku xadidno nidhaahno waa inuu intaas jiro amase da-diisu ay tahay, taas uma sugnaanin. Bal ilmuctabaru waxaa la fiirinayaa tamyiizu inuu mumayistay weye, ruux wax kala garanayo inuu yahu tamyiis u xasilay. Tamyiiskiina muxuu inoogu fasiray? Wahwa an yafhama, inuu fahmo alkhitaaba, hadalkan lala hadlayo taas inuu fahmo. Qadabadu waa iska jumlo muctarida iyo waraduhu ljawaabo. Bal markaa tamyiisuhu haddaan ka bedelo antan masderiyadoon markaa jumladana aan masder u bedelo, maxay noqon? Tamyiizuhubaa muctabara, ay fahmuhu oo maxay an yafhama fahmuhu, fahamkiisa alkhitaaba, hadalka la leeyahay uu fahmayo, iyo waraduhu, celintiisa markaa aljawaaba, jawaabtii hadalkaa uu celinayo, taas baabay ay tahay waxaan tamyiiskiisa ku garanayo. Qad dabaduu, taas bay ku dabdiyeen inuu garto hadalkii, khitaabkii garanayo oo uu fahmayo, khitaabka jawaabtiisiina uu celinayo, taasay tamyiiska calaamo ugaba dhigeen. Bal waxa weeyaanuun markay noqoto dadkii yaryaraa da aan idhaahno ruuxu markuu da-daa gaadhuu xadiidka warinaya oo markaasunbaa la ictibaarinayaa ama la tirsan karaa wixii uu xambaaray, taasi iyadu ma jirto. Waxa weeye se laakiin maxay tahay un waa inuu mumayis yahay.
Tamyiis u xasilay. Tamyiiskiina waxay tafsiirkiisa ama calaamadiisa ka dhigeen haddii ruuxii lala hadlo, ilmihii yaraaba waa lala hadlay, hadalkiibuu ka jawaabay, oo dee waa jawaabtii kalaamkaasi lahaa, hadalkii waa kan fahmay waana ka jawaabay, ruuxaasi tamyiis buu leeyihi, tamyiis buu leeyahy. Xataa hadduu 5 jirba ka yar yahay oo taas ahay, tamyiis waa leeyahy. Marka haddii tamyiiskaasi u xasilay uu majliskii cilmiga la keeno, te waanay keeni jireen caruurta barhkood ay iska iyagoo iska ciyaarayaa la keeni jiray. Marka dabaqada la qorayana dadkii kitaabkaa joogayna waa loo qori jiray. Hadduu markaa 5 jir gaadhayna inuu maqlay baa loo qori jiro, dadkan buu la mid ahaa, samica ayaa loo qori jiray, waa maqlay. Hadduu laakiin ka yar yahayna waxay ka dhigeen tamyiisku inta badan si uu inoo soo wadaba inuu ku xasilo uun 5 jir marka la gaadho, waa ka horeyn karaaye. Haddii uu 5 jir ka yar yahayna may qori jirin samica, e xadaro iyo ama uxdiray qori jireen, waa joogay, waa la keenay. Oo dee Xaafid Alciraaqi inankiisii Abu Zurca isna xaafidka ahaa 3 jirkiisiibuu rixlo la galay, culimadu ugu meerinaya hadda ilaa Shaam, waa kaasuu tacab oo rafaad ilmo yar oo taas isagiina waqtigaas tamyiis uu lahaa. Wuxuu leeyahy awrkii aanu fuushanayn ka kale waan ka garanayay waa dee markaas haddaba wayla rixla way geen jireen majaalista cilmiga, laakiin saasay kala samayn jireen. Wuxuu yihi tamyiisu an yafhama alkhitaaba qad dabaduu, taasay ku dabdiyeen, iyo waraduu celintiisa aljawaaba, jawaabtii hadalkaah u celinayo. Wuxuu yihi markaa wamaa rawow wixii ay wariyeen can Axmed bni Xambalin, Axmed ibnu Xambal, iyo wanajri Haaruuna, Muuse bnu Haaruun, waa ina Haaruun, calaa nazil waxaad dejisa adigan shaksigan muxadidkow calaa daa kan korkiisa iyo kan saa u deji. Oo wuxuu leeyahay maka halkan hadda cinda aladaa kama waramayna, waa cinda taxamulun adaa shardigii horeynu soo marnaa jirta. Axmed Ibnu Xanbal baa waxaa la weydiiyey ilmaha yari goormuu xadiidka maqli karaa ama dee loo qorayaa samaacba? Idaa caqala waa dabad buu yihi, markuu wixii fahmayo ee uu garanayo wax dabdin karo. Ibnu Maciin baa looga soo naqliyey yidhi ilaa uu 15 jir gaadho samaaciisa lama tirsanayo, waayo rasuulka Ilaahay baa Bara ibnu Caazib iyo Ibnu Cumar iyo maalintii Beder 15 may u buuxsaminoo dagaalkii waa u diido, waa kaba celiyey. Hadalkaasuu inkiray oo yihi waa hadal ma aha ne, taasi waa dagaal yaa gaashaanqaad noqon karo dagaalami karo weeye. Ee dee dadkii Sufyaan iyo Wakiic iyaba iyagoo yaryar bay maqleen Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo bal hadalkaasuu yidhi oo hadalkaasuu diiday. Marka tan ku xambaar oo ah inuu dee waxa weeye tamyiis waqtigan uu sheegayo inuu waqti tamyiis u xasilay weeye. Marka ilmuhu hadduu isagoo 5 jira ama 4 jira ama 6 jira tamyiiska xasilo, dee samaaciisii waan u tirinaynaa. Hadduu isagoo 20 jir aanu tamyiis lahayna wax kasoo qaad ma laho. Marka waa tamyiiska unbay arrintu noqon. Najlu Haaruunna waa imaam isnana xaafid ahaayo, Muuse bnu Haaruun Alxamaal, xamaal kolley malaha wasfigii aabihii, aabihiina muxadith buu ahaa isaguna, aabihiina muxadith buu ahaaye, ayaa isaguna la weydiiyey goormaa ilmaha yari wax maqlayaayo? Idaa faraqa bayna albaqarati walximaar, markuu dabeer iyo sac kala garto marka waxbuu garanayaa buu leeyo, waa loo qoraya. Cali haaliban markaas muxuu yihi? Wamaa rawow waxay wariyeen ee hadalkaa aan soo noqlay weeye can Axmed bni Xambalin ay ka wariyeen iyo wanajri Haaruuna, nazil adigu waxaad dejisaa calaa daa, waa inuu tamyiiska yahay oo ujeedadu da-dan ay sheegayaan waa ruux tamyiisu xasilay unbaa ujeedadoodu ahayd, taas kuba xambaar wey. Wagaaliban inta badan yaxsulu tamyiisku waa xasilaa in khamsun habar habaradaa midaydaan in habara hadduu tago oo cumrigiisii ka tago khamsun 5 sanadood. Habara waa kelimaadkan ama hadalladan laba macnoo kala duwan oo isu dida ku yimaado. Habara oo bimacnaa baqiina way jirtaa fi lghaabiriina sida Qur-aanka dhacdo kale, bimacnaa mada iyo baqiya labadaba waa ku yimaadaa. Imaka halkan tegid baan kaba dhigaynaaye, wuxuu leeyahay tamyiiskaasi inta badan ilmuhu markuu 5 jir gaadho ayuu xasilaa. Inta waa ka horeyn karaa baan leenahay dee waxa weeyaan, laakiin 5 jir buu inta badan ku xasilaayo, ruuxu kala gartaa su-aashii iyo jawaabteedii, su-aashii uu fahmaa jawaabteedii lah dee ku habboonaydna uu kuba jawaabaaba, taasaa u badan. Marka markay taasi qaalib noqotay, walow uu ka horeyn karo, heerkanay ku xadeeyeen culimadii oo wuxuu yihi waa haaliban ay wa fi lghaalibi Yaxsulu tamyiisku wuu xasilayaa in habara hadduu tago oo cumrigiisii uu ka tago khamsun shani ay ka tagto habar. Faxadahu markaa kol hadduu taasi ay ta badan tahay, dee si heer meel loogu joogsado, faxaddahu way xadeeyeenoo tamyiiskii, xaddahu waa tamyiiskii, waxay ku xadeeyeen aljullu culimada intoodii badnayd bihaa shanta ayay ku xadeeyeen, waa shanta sanadood bay ku xadeeyeen. Uma istaqara, weliba raggii mutaakhiriintaana istilaaxooda taasu ku sugnaaday, oo waa kuwa markaa caruurtaa yaryaree majaalista la keenayey, hadduu 5 jir gaadhayna samica loo qorayay, uu maqlay kitaabkan ama axaadiidan iyo majliskan. Haddii aanu shan gaadhinna xadaray u qorayeen. Bal waad arkaysaa imaka kitaabkan Aljaamic liakhlaaq araawi waadaab saamic iyo kutubtaas samaacyadu ay la socoto, markii kolba qaybi dhammaatoo kale waxaa laga yaabaa samaacii ku qornaa dabaqadaa ku qornayd oo lahaa hebel iyo hebel iyo hebel baa maqlay, wabnataahu ama wabnu, markaasay kolkol odhanayaan waxadara, markaasay intay xadara idhaahan bay magacyo sheegayaan. Ujeedada dadkan 5 jir bay ka yaraayeen weeyaanoo taasay markii dambe iska shaac istilaaxooda ku sugnaado 5 jir hadduu yahay in samaac loo qoro, tamyiis qaaliban u xasilaye. Hadduu 5 jir ka yar yahayna, walow hadduu xataa tamyiis leeyahay, in xadara ama uxdira loo qoro. Haddii aanay ijaazada ahayn, ijaazada dee ilmo intaa ka yarba waxbay u ijaazayn jireen. Wagaaliban yaxsulu in khamsun habar faxaddahu way xadeeyeen aljullu intii badnayd oo tamyiiska waxay ku xadeeyeen biha. Kolley xadiid saxiixa Muslim mee Bukhaari ku sugan baab buu u dhigtay kitaabulcilmi, mataa yasixu samaacu sagiir, ilmaha yar samaaciisu goormaa uu ansaxaya. Markaasuu soo qaatay xadiid ah Maxamuud ibnu Labiid, Maxamed ibnu Rabiica, inuu yihi waxaan xafiday on rasuulka Ilaahay ka xafiday majaha majatan majaha dee calaa wajhi weeye, waa min gurigooduu yimi beertoodii oo markaa biyo loo keenay, rasuulka Ilaahay mulaacabo daraaddeed iyo istinaas ayuu intuu biyihii cantuugay ayuu yarkii ku tufay oo kale. Tiibuu xafidsanaa uu leeyahy. Axaadiid kaleu rasuulka Ilaahay ka wariyey ma jirto. 5 jir baan ahaayo taas baan deeta rasuulka aan ka xafidsanayo ka garanayaayo dee xafiday, 5 jirna waa ahaa. Markaasuu baabkaa u dhigtay mataa yasixu samaacu sagiiro, waa tan imaka aan hayno. Dee 5 jir haddii tamyiis u xasilay in dee wixii bal markaa ictidaad jiro, laakiin goormuu warinaya? Waa bacda albuluuq weeye. Marka laga warinaya waa bacda albuluuq, maha waqtigaa waxba lagama aqbalayo, lagama warinayo. Wagaaliban yaxsul in khamsun habar faxadahu ljullu bihada uma istaqar wakatbuhu wadabduhu xaysu istacad wain yuqadim qablahu lfiqha asad buuri. Wakatbuhu ama xadiidka taasi waa maqal oo ilmihii yaraa iyadoo dee waalidkii ula socdo ama taasun haddii la keeno waqti wax qoran kara maaha, waqti wax dabdidaya maaha, laakiin kol hadduu wax fahmayuu tamisu xasilay, samaacii waa loo tirinaya, beriga dambena waa lagu aqbalaya. Markuu hadduu kitaabkaa uu saas ahaa dee waa riwaayadiisii waa lagaba warinaya. Laakiin markay noqoto dee goormuu rixlayn karaa, goormuu isagu naftiisa cilmigii u dalbi karaa, hadduu axaadiistii qoran karaa, dabdin karaa, taas iyadu maaha da-daas iyo da ku dhowtoono. Wuxuu uhi wakatbuhu, qoraalka xadiidka laba qoro, iyo wadabduhu, dabdintiisii uu isagu dabdinayo raawigu, waa waqti uu isagu dee waxa weeyaan ismaamulayo oo uu isagii dalabkii iyo dee cilmigiina doonayaba, xaysu meelun baabu ahaaday istacadda uu diyaarnay. Macnaa marka uu waxa weeyaan mutaahil uu noqdo, ehel uu noqdo inuu wax dabdin karo, wax qoran karo, markaasun baabay tahay oo waa cinda kowni sabiyi mustacidan wa mutaahilan. Macnaa waqti gaar aynu qabanaynaa ma jirto, ma odhanayno shanta haddaan dhaaftay 10 jirku dee umuurihiisaasi noqonaya in ka weyn iyo in ka yar. Waxa weeyaan kol haddii uu ruuxu uu ehel u noqdo inuu wax qorto, wixii dabdiyo, saa dadka waaweynba uu yeelo, kaas markaasay kitaabadii xadiidku ay noqonaysaa. Waa waqti uu isagu dee binafsihi cilmigii u dalbi karo weeye, taasay tahay. Taa hore waa maqalkii iyadoo majliskii laba keene. Wakatbuhu wadabduhu xaysu meeloo istacadda lahu weeye, saara mutaahilan lidalik, ehel uu noqday inuu wax qorto, wax dabdiyo. Wuxuu yihi markaa imaamku wain yuqadim, haddii uu horeysiiyo oo waa ruuxii daalibka ahaa, qablahu xadiidka iyo dalabkiisa uu kaba horeysiiyo, alfiqha fiqiga uu ka horeysiiyo, Ayaa asadu toosni badan, sawaabnimo badan, oo dee fiqi waa wixii cibaadadiisii u saxayay. Gees kalena waa xadiidkan wixii lagaba fahmay uun, bal dee ruuxa axaadiida uu aqriyayo umuuro isagu aanu ka fahmin oonu kala soo bixi karahayn ayaa fuqahadii istinbaadkoodii ay iyagina dee masaa-isha ha u soo dhigteene ay iyagii dee markaa inooguba sugan. Haddaba isagoo horreysiiya dee qur-aankii ama xifdigiisii iyo fiqigii, maaha dee inuu weligiiba dabagalo uune waxa weeyaan, laakiin wixii cibaadadiisu ku ansixi lahayd, mucaamalaadkiisi ku hagaagi lahayd, bal fiqigii wax kaba yaqaano uu taa kaba sii horreysiiyo si fahamka xadiidku ugu sahlanaado, ugu dhib yaraado, ayaa asadu sawaabnimo badan, taasaa toosan buu leeyahay. Waxa roon ruuxu daalibka intaanu xadiidkii kuba shuqloomin dalabka fiqiga inuu ku horeeyo, oo dee markaa fiqigiina waxa ay tahay in hamaradii xadiidka weeye oo wixii lagala soo baxay weeye, waana umuuro ruuxii uu dee u sahlanoo aan istinbaad iyo waxyaalo ugaba baahnayn, si haddaba cibaadaadkiisi waxay ku ansaxayeen ama umuurihiisi ay ugu hagaagayeen ay ugu sugnaato, isagoo taasii horreysiya ayaa mudan. Ama tan hore goormaa samaac u ansaxaya ayay umuurahaasi ahaydba wey. Wain yuqadim qablahu, inuu horreysiiyo isagu, hadduu horreysiiyo qablahu lfiqa asadu fahuwa asadu dheh, kaas baa isagu sawaabnimo badan. Kolleyaalkii aan islahayn alxamdulilah waan soo gaadhnay. Aqsaamu taxamulna dee waa aada bay uba dheertay, iyo saddexa adigu iskuba xigaa, waanay malaa umuurahana fahamkoodu waa kaba si yar xeel dheer yahay. Dee waqti imika 3 bilood iyo dhowr iyo toban cishaaban joogay waqtigan tegayay, duruus kalena way socotay. Kolley Tirmidi adkaar baa socday oo 4 bilood iga joogay. Dee waqtigaygina waa gaadhay insha Allahu tacaala. Kolley toddobaadkan inta ka hadhay ayaa laga yaabaa joogitaankayga biidn illahi tacaala inuu noqdo kale, bilowgiisaba waan socon doonaa. Dee anugu markii hore waxaan lahaa kitaabka kole duu weyn yahay oonu intaa ku dhammaanayn halayskaba daaye. Markii sanadii hore iyo sanad danba dalabkii yar takaruray ayuunbaa dhi haddii wax laga gaadho waa tane, bal haddii in kaana fi lcumri baqiya, haddaba cumriga hadday baqiya jirto aynu isu soo laabano, dee taas bay noqon insha Allah. Waxaa kaloon ku yar fikirayay Suyuudi kitaabkiisan iyo kutubtiisa kaleba sanadkood waxyaala dee imaka i yar diyaar aha way jireene, laakiin waanay dhammayn kutubtii, bal matalan ama ahbaadii ay waxay ugu qornaayeen iyo asaaniidna waxaa laga yaaba xaggaasi iga jirta. Insha Allah marka noqdo ayaa waxba imaka iskuma daalin doono, waayo wax imaka diyaari waa jiraaye, laakiin si wax dhan uu noqdo bal waan soo diri doonaa ah kitaabkan aan hayna iyo kutubta kale Suyuudiba isnaad aan ku warin karno oo kutubtiisa oo dhan baan kuba warin karno insha Allahu tacaala. Laakiin haddii Alla yidhaaho waan soo diri doonaa oo aan makansado weye. Wallahu subxaana wa tacaala acla waclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale marka koobaad. Marka labaadna waxaynu mahadnaqaynaa sheekheenna Sheekh Cabdullaahi Cali Geelle oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan bixiyey, waktigiisii uu jaaniska ugu talagalay inuu yar nastana runtii inoo faa'iideeyey. Aad baynu sheekha ugu mahadnaqaynaa waana u ducaynaynaa. Safarkaa uu gelayana Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ku nabadgeliyo, marar fara badanoo muxuu ahaye dambe fara badan inaynu cimriga Ilaahay usii baaqi yeelo aynu ka faa'iidaysano. Intaas waa mahadnaq guud ahaan aan wakiil idinkaga ahay. Waxaan insha Allahu doonaya waqtigu maadaama iska kooban yahay inaan dhowr sheekh aan ku soo dhoweeyo si sheekhana ay ugu duceyno, innagana ay dardaaran inoogu noqoto. Waqtigaa iska kooban daraaddeed waxaan insha Allah kusoo ururinaya afar sheekh. Waxaan ugu horreysiinayaa Sheekh Maxamed Cali Biixi oo ahaa sheekh aan isleeyahay runtii malaa cidiba kamay soo horreyn jirin, isagoo aynu wada garanayno, meelo fogna weliba ka iman jiray, kitaabkii horena inala dhameeyey. Wixii dib culimada kale inaga soo gaadhana insha Allahu ama cid kale i qarsoontana waan eegi doonaa. Kusoo dhawow sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh.
Marka labaadna Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa goortan barakaysan iyo kitaabkan barakaysan iyo shiikheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafido, cimrigana ha u barakeeye, si hagar la-aana inoo cilmiga inoogu dhigay. Waxaan sheikha ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheikha cilmi qura kamaynaan baranay, waxaynu ka barannay waxaa runtii itilaaca faraha badan oo daalibulcilmigana laga rabo. Runtii shiikha uu ka soo maaxanaysa. Anuu shiikha waxaan shiikhayga Allaha barakeeye waxaan u aqaanaa culimmada mawsuuciyiinta aynu ka mid yahay ee mutafaniniinta ah. Marka aadaab iyo dhaqan iyo tawaaduc iyo khayr badan ayaynu ka baranaynay iyo dadaal badan, juhdi fara badan. Waxaan leeyahay shiikha cinaayada Ilaahay, ricaayada Ilaahay, ximaayada Ilaahay, xifdiga Ilaahay, xagga hore, xagga dambe, midig, bidix iyo kor iyo hoos, dhan walba Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga iyo cilmiga iyo cuudka iyo caruurta intaba Allah u barakeeyo. Waa ka dhigay shiikhii reebe Ilaahay ha ka dhigo, horena waa uga dhigaya, dibna Allah uga dhigo. Cilmigiisaasna cilmi naafica muntafica Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo. Taasi waa ducada shiikha. Kelmadda dardaarankii waxay tahay, dadka Soomaalida la yidhaahdo waxay aada ugu ibtilaysan yihiin culimmadooda ma tixgeliyaan, laakiin culimooyin kale kuwii horena saasay ahaayeen, kuwii dambena saasay noqdeen. Axmediye iyo Qaadiriyaa jiri jiray, qolana Baqdaad bay tegi jirtay oo ijaasada iyo sijaayadda iyo calanka ka soo qaadan jirtay, qolana Xijaas bay tegi jirtay oo halkaasay ka soo qaadan jirtay. Sheekh Bashiir baa laga hayaa mar uu xajka ku socday isagoo tilmaamaya, Maka waxaan u tegey dembiga inaan mulukh ka siiyaaye, ragna muqadindoon buu ahaa, maa lagu waday. Xaaladdii wakhtigaasuu tilmaamaya. Kuwii dambe iyaguna qaar Masar iyo halkaa iyo ikhwaankiibay cilmi ku xidhnaayeen, qolana shibhul qaara alhindiya bay ku xidhnaayeen oo tabliiqiyo bay ahaayeen, qolana halkaa iyo Xijaasiyo oo salafiyay ahaayeen. Intiiba Ilaahay amarkiisa khilaafkii dhulkaa ka dhacay iyo culimmadooda ka dhacay unbay soo rareen oo dhulkan keeneen. Oo tabliiq baa ugu dambeeyey oo idinka agooyin oo dhowr ikhwaan inuu jiro, dhowr salafiyo inay jiraan, dhowr laba tabliiq inay jiraan. Waxaan leeyahay marka, war culimooy, horta culimmadiinna in badan sheikha waxaad ka maqlayseen mandaqadda markuu ka hadlayo saaxibu nasbu raaya iyo Zaylici iyo Sayaalicadii, xataa kuweena jaamacadaha iyo rasaa'ilka qoraa culimmadeenna wax tarjumada oo ay ka sameeyaan ma arki maysid, laakiin waxaa laga yaabaa madrasadii wuxuu la baxayaa sheikh amba Hindi, Bakistani, Xijaazi, Masri ayuu la baxay, culimmadeenni arki maysid. Marka taa cilmigu meel kastaba ha jiro, waa sax, waa la qaadanayaa wixii khayr ah, xikmad ah, meel kasta ha ka imaado. Laakiin waxaan u socdaa arrintaydu ma aha tacasub maahee, waxaan u jeedaa war heerdhaha culimo badan bay Soomaalidu lahayd oo qiimo badan oo madhabka Shaaficiga ah Xadramowd iyo Mukuleya halkaa markuu joogay iyo Tariim iyo masaa'ilka cawiiska ah ee adkaada waxaa loo soo ixaalayn jiray Muqdisho iyo rag halkaa fadhiyey oo Soomaali iyo Carab ba isugu jiray oo shawaafica heerka ay ka gaadhsiisnaayeen masaa'ilka maaragtay Shaaficiyada axkaamteeda meelaha adag saasay ahaan jirtay. Heerar dee kabiiro, niman kabiiro ah oo halkaa ku aasan oo mandaqadan ah oo Kabiir Khaliil iyo ay ka mid ahaayeen, oo ah ninkii dee Sheekh Madar iyo Xaaji Faarax iyo raggii soo diray xagga u soo diray cilmigana inay nashriyaan, dacwadda faafiyaan, dadkana islaaxu daata been dhex dhigaan.
Culimo badan baa jiray. War culimmadeennii horta xagga ku ogtihiin culimmadeennii, bal hadda tarjumadoodii iyo barnaamijkoodii aada iyo aad baan anigu arrintaa ma jecli inaan hadda waqtiga kusii dheeraado. Mar kale ayaan shiikha u ducaynayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa isagoo caafimaad qaba oo nabad qaba oo faraxsan inuu guryo noqdo oo tago oo muhiimaddiisii soo guto. Sidoo kale isagoo nabad qaba oo caafimaad qaba Ilahay inuu inoo soo celiyo oo inta inoo hadhayna uu inoo dhammaystiro. Idinkana Allah idin barakeeyo, dhammaanteen ba Allah ina barakeeyo, dad iyo dunyo cafis iyo caafimaad Allah ina siiyo, muraadadeena oo sanadiisa Allah inaga siiyo, shadaa'idda iyo kurbooyinka iyo aafaadada wareegaya Allah ina baalmariyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Sheekh Maxamed Cali Bixi aad buu mahadsan yahay tawjiihaadka iyo ducadaas ba Allah barakeeyo. Waqtigaa kooban waxaan insha Allah u yeedhayaa sheekha labaad ee ii qoran oo ugu talagalay culamada, Sheekh Doctor Ciise Maxamuud. Kusoo dhawo, doctor.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى mahad leh. Mahadda labaad waxaa le sheekheena caalimka, muxadidka, faqiiha, mufasirka, Sheekh Cabdillahi Cali Geele, jazaa Allahu khayran, Ilahay ka abaalmariyo. Muddada nala joogay oo Daargeysa joogay, waa kitaabkii labaad aynu isku nimaadno. Kitaabkii hore ka horreeyey. Maadadana xaqiiqatan de si fiican baynu uga faa'iidaysanay, aada iyo aada u qiimo badan. Aniga ardayga ardaynimo sanadkan aan ku marayno oon sheekha arday u ahay waa sanadkii 41aad. Intaana kolleyba culummada aan ka faa'iidaystay oo cilmiga ugu badan aan ka akhristay isagoo joogay, isagoo maqama, sheekhayga ayaa kamid ah Cabdillahi Cali Geele. Raad gaarana wuu igu leeyahay aniga, wuu raadeeyey, hadday tahay habka wax loo gudbiyo ama habka wax loo dhigo, habka wax loo dhegeysto. Sheekha ku dheeraan mayna saaka hadalka, waynu wada naqaanaa. Hal qodob baan tilmaamayaa inaan ka faa'iidaysano. Sheekh Cabdillahi Cali Geele duruusta noo dhigaya waxa ka badan duruusta maanta laga helayo aalada wax lagu gudbiyo ee faraha badan leh oo guri kasta iyo meel kasta aynu ka helayno. Waana arrin aad iyo arrintaas aada u muhiima weeye, hadday tahay cilmiga xadiidka, hadday tahay tafsiir, hadday tahay fiqi, hadday tahay luqa alcarabiya, hadday tahay funuunta kala duwan. Cilmiga waxaan ku reebi karnaa oo dardaarankii sheekhana ku jiray inaan wax daalacano, inaynu wax akrino, waxna daalacano, waxna dhegeysano, taasaan cilmiga ku reebi karnaa. Waxaan u baahan yahay maanta mandiqada aynu ku noolahay waxyaalahan aadka u baahna waxaa kamid ah culumta shareecada, noocay doonta markaa ha noqoto. Sheekh Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu nabadgeeyo, nabadna ku soo celiyo. Ilahay saasaynu weydiinaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ubadka Ilahay u barakeeyo, oo cilmiga Ilahay u barakeeyo, oo ehelka Ilahay u barakeeyo, oo ummaddiisa aynu ka midnahay Ilahay u barakeeyo. Ilahay saasaynu ka baryaynaa, Ilahay weydiisanaynaa. Waxaynu kala maqnaan doonaa saan filayo de ama waa 8 bilood ama waa 9 bilood. Sheekadibna sheekhu waa inoo soo noqon doonaa. Dardaar ahaan waxaan dardaarmi lahaa weliba da-yarta, ragga yaryar halka fadhiya, 348 beyd baa la aqriyaan filayaa. Ninka hore u xifdisanaana wuu xifdiyey, ninka kalena uu xifdiyo. Sheekh waxaan ku dhiirigelina maalintuu soo noqday noo yimaado inaynu helo rag ka baxa 848-ka beyd, kunka beyd iyanaan ka bixin, laakiin aynu noqono dad isku day inaan wax xifdino. Kadibna bal aynu sheekh maalintu sheekhu noo soo noqdo rag wax laga dhegeystaa laga helo. Farrintaasi saaka waa dhammaan waa farrin muhiim weeye. Qodobka labaad, funuunta marka la baranayo marba fanni baa ayaa awoodda la saaraa. Waxaad samayn kartaa sanadkaa 9-ka bilood inaad mustalax xadiid iyo culumtiisa inaad si fiican u koobto, kadibna afar shan kitaab aad dhegaysato, aada aqrido, aada dhigto, kadibna fadhigu ku furmaya. Waxaan leeyahay sheekha xadiidkii nabiga alayh isalaatu wasalaam, nabigu wuxu alayh isalaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah." Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, ilaah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro, cimriga Allah kuu barakeeyo, daakirada iyo fahamka xooga badanna Ilahay kugu sugo. Oo arkaysa sheekhuoo kutub la qoray waqti hore baa halkaas yaa lagu saxay inagoo joogna Oo halkaa Sheekh hebel maray sidaa ma aha, halkaa Sheekh hebel maray sidaa ma aha, sida saxda waa sidaa. Shuruuxdeenu hayne dhammaantood arrin ka duwan buu sheekhu noo sheegay. Waana qofka caalimka ah oo dariiqa iyo waddada laga rabo itqaanka weeye. Waxaa leeyahay sheekh jazaaka Allahu khayran. Waxaynu u mahadnaqaynaa Cabdilaahi Cusmaan, jazaa Allahu khayran, oo subax kasta sheekha soo qaadayay, halkaa inagu keenayey, celinayeyna. Subax subaxyada ka mid ah baabuurkaa u istaadhmi waayey, isagoo guriga waxba daaqad baa furmi weyday. Marka waxyaalaha markaa dee isagu waa dadaalay. Waxaa la jazaa Allahu khayran akhyaartii soo abaabulay ee barnaamijka ka soo shaqeeyey inaan isku nimaado darsiga sheekha. Iyagan waxaa leeyahay idinkana jazaakum Allahu khayran, Ilahay idka abaalmariyo. 25 dersi baynu qaadanay, hal subax buu dersigu baaqday, halkaas subaxna roob baa da'ay, saasuu ahaa saa filaayo. Marka jazaakum Allahu khayran, Ilahay subxana wataala barakeeyo sheekhana, laynoo barakeeyo, kuwii muddo dheer wada jooga, cilmiga ka faa'iidaysta, akhlaaqda iyo dhaqankiisa qaata, Ilaahay naga dhigay innagana. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jazahu Allahu khayran Doctor Ciisa, Allaha barakeeyo. Kolley darsiga anigu waan ka faa'iidaysanayay oo kolley waan iman lahaa. Marka mahaddaa doctoorkana aad buu mahadsan yahay, laakiin si gaara kolley waan u iman lahaa darsiga sheekhana in loo khidmeeyo intaa in ka badan waaye naga mudan yahay. Waxaan kusoo dhaweynaya insha Allah waqtigaa inugu kooban doctor ustaad kaygii Sheekh Cabdiraxmaan Khayre. Kusoo dhaw ustaad, baarak Allah fiik.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. أولا إلهي baan mahadnaqaynaa تبارك وتعالى، mahadon Ilahay baa iskale. ثانيا waxaan mahadnaqaynaa sheekheena فضيلة الشيخ المحدث الفقيه المفسر العالم الجليل Sheekh Cabdillahi Cali Geelle, جزاه الله خيرا, iyo safarka uu inoogu yimid magaalada Hargeysa, Soomaaliland ku yimid. Markaa sheekh runtii dee idinka sheekeyn maayo, cilmadii ka horreysay Sheekh Maxamed iyo doctor Sheekh Ciise ayaa ka warramay. Waxaan ishaarayaa uun licilmi lcilm, dad badan oo maanta culimo ah oo waddankan waxgeliyey oo jiilal soo saaray, culimadeena waaweyn aynu naqaano. Sheekhu waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay gacan buu ku leeyahay, hadday tawjiih tahay iyo hadday tacliim tahay intaba. Jazaahu Allahu khayran. Waxa ugu wanaagsan lagu tabcaano waa bini aadanka, waayo waxa weeyaan qofkaad qof soo saarto ama qof aad waxbarto, ummad baad waxbartay. Marka waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika wa fii cilmika wanafaca Allahu bika alumma insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala sheekha ha barakeeyo cimrigiisa iyo caqligiisa iyo awlaadiisa, tawjiihaadkaana Ilaahay naga yeelo kuwa ka faa'iidaysta. Runtii waxay soo jiitay kelmadii hore ee Sheekh Maxamed oo uu yihi markaa waxa weyn aynu weyneyno ama aynu ixtiraamno cilmadeena. Runtii waa xaqiiqo weeyi, cilmiguna ma dhammaado, waqtina ma leh. Qofku daalibulcilmi buu ahaanaya inta uu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada ka oofsanayo. Marka horta nafteeda iyo walaalahayba waxaan u dardaarmayaa inaynu aqoonta barano. Aqoonta bay dadku kala baxaan, weliba aqoonta ina anfacaysa waa aqoonta Islaamka, qofku intuu ka bartaba. Marka in la dadaalo oo runtii aqoonta lagu dadaalo waa shay muhiima. De markay tahay xadiiskii Nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo culumta Islaamkana way kasii xeel dheertahay. Marka runtii da-yarta saa la sheegay, waxaan leenahay aqoonta barta, akhlaaqda iyo qiyamka iyo ixtiraamkana aadanu ilaalino, waayo taasaynu meel ku gaadhaynaa. Qofku waxaa laga yaabaa bini aadamku dhammaantood way khaldamaan oo qof aan khaldamin ma jiro, laakiin waxa weeyaan tatabuc alakhtaa iyada ayaa markaa khalada, laakiin inaynu kala faa'iidaysanaa muhiima. Marka runtii dee waqtiguna uu kooban yahay, aada iyo aad baan runtii shaksiyan ugu faraxsanahay inaan masaajidkan Calimataan ee barakeysan ee khayrka qabo waqtigaas subaxaan imaadno, Sheekh Cabdilaahina aynu ka faa'iidaysano aqoontiisa iyo cilmigiisa. Saa walaalkay Sheekh Ciise sheegayna, maanta dee culumtu waa mutawafiro, meel kastay taallaa, adoo gurigaaga joogaad baranaysaa. Waxaan isugu dardabaanaynaa maanta waxaad moodaa aaladdaa yarayn hayno dad badan bay galaafatay oo dee wixii xumaayo wixii wanaagsanaa way ka buuxaan. Marka waxaa laga yaabaa qof wax xun oo taafi oon qiimo lahayn inuu maanta oo dhan ku jeedo, halka ay wax badan oo isagoo gurigiisa joogo jaamacada ka bixi lahaa, tu diineed iyo markaa tu maadiba unun ka faa'iidaysan. Markaa taana aynu dadkeenana ku waanino, inaguna aynu dhiganugnaano. Sheekhana waxaan leenahay Sheekh Cabdillahi, Allah ku barakeeyo. Sheekh, waa noo soo noqono intaana waad noo kamili, dee cilmi kaloo fara badan oo kaa faa'iidaysan doonaa. Dhammaanteedna Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxana watacaala cid kasta oo barnaamijkan soo qaban qaabisay oo dhalinyartii markaa inoo tartiibaysaya, Ilaahay subxana watacaala ha ka aqbalo. Marka aad iyo aad baad umahadsan, jazakum Allahu khayran. Iyo walaalkeena Cabdifataax inoo tuuriyay runtii, oo runtii isaguna qeyb weyn ku leh, oo xataa hadduu casharka ku sheego oo maalinaad maqnaato, waxaa laga yaaba anugu intaan ku taxnaa laba cishaan maqnaado, labadaana asbaab bay lahayd. Dee labadii cisho waxaan ka helon haddana halkan ku duumay oo ka faa'iidaysta waa inay dhaafin. Marka taasina waa khayr insha Allah. Ilaahay barakay dhammaantiin.
Waxaa kaloo ducaynaa Maxamed runtii oo isaguna runtii si fiican inoogu saa doctoorku sheegay, dee sheekhana inoo keenayo hawsha inoo waday, iyo dhammaantanba akhyaarta kasoo qeybgalaysay dee cilmiga iyo xalaqadaa fadhiday. Waa qowman laa yakhfaa jaliisuhum, qofka markaa la fadhiyaa ama aanu hoogin. Markaa Ilahi subxana watacala dhammaantiin baa inaga aqbalo, sheekhana Allah barake, Ilaahay barakeeyo. Waa noo soo noqon doontaa sheekh, insha Allah waan kaa faa'iideysan doonaa. Waxay noo ballan oon wixii aan baranay inaynu intaan awood leenahayna faafino, si cabtula dilaacan sameyno. Saa la sheegay, waxaa la dhahaa alqiraa'a quwa baa la dhahaa. Qiraa'ada ama itilaac waa awood qofku leeyahay. Marka markastood wax akrido ood wax baadho ood wax itilaacdo, dee xoog baad yeelanaysaa. Kelmadda igu dambeysa waxa weeye, kolley anagu dadka wax yar qorqoray baan nahay, magacdaa iska qaatay, magacdaasina dee cilmiga sheekha iyo culumta culimadaasi hayse uma dhowa, laakiin waa alqaab yarar oon qaadanay. Markaa wax qorqornay runtii aniga iska bilaabaya wixii aan kari karnayn culimadeena tarjamadooda iyo tabacooda iyo wanaagooga nashrin karnana waa ballan insha Allah. Taasina haddii la yidhaa. Marka aad iyo aad baad umahadsan, jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Isku soo dacayna insha Allah. Sheekh Ilahay nagu nabadgeliyo, Allah ku barkeeyo. Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
Jazahu Allahu khayran, Allah barakeeyo sheekha. Sheekhuna in badan baa fadhiyey, insha Allah waa soo koobeynaa mahaddaas. Waxaan taana sheekha u dambeeya Sheekh Maxamed Cali Ibraahim Jaamaca aan kusoo gabagabaynin. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dalabadii ka faa'idaystay labadii kitaabba, si gaara ardaydii humuumta cilmiga qabay ee soo qabanqaabiya nashaadkan, Sheekh Dayib iyo Sheekh Caamir iyo ugu horreeyeen, Doctor Cabdikhabiir iyo way naga maqayeen, Allaha barakeeyo, iyo Muasasatu Karam oo iyaduna dowr weyn ku lahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa mar labaad anoo doctoorkan la qabaa, Sheekh Cabdifataax, oo inoo duubayo runtii soo kalahayo o aada isaga xilsaaray labadii dersiba. Isagana Ilaahay ha barakeeyo, waan ducaynaynaa. Kusoo dhawo Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, waan kusoo gabagabeynaa insha Allahu tacala iyo kelimadiisa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Nicamku ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah nicmad sheekhayna iyo cilmiga aynu ka faa'iidaysanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadaray. Xaqiiqatan waad baan uga xishoonayaa inaan sheekha soo garab fadhiisto kana hadlo xaqiiqatan wax ka mida fadliga iyo makaanada uu inagu leeyahay. Laakiin waxaan la qabaa mashaaikhdii iyo culimadii ka hadashay halkan sheekha iyo waxa weeyaan cilmiga iyo aqoonta ku duugan iyo sidaa xaqiiqatan aada moodo inaan bulshadeennu amba dalabato cilmiga aanay uga faa'iideysan amba waxa weeyaan intii uu mudnaa sheekha aan la siin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa sheekheenna sidaa lagu duceeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xafido, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii cilmi iyo dacwad iyo khayr uu ummadda u faa'iideeyey inta soo hor fadhiisatay iyo inta meelo fog ka dhegaysatay amba maqal amba muuqaal in Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka uu qoro. Ilaahayna subxaana wa tacaala cilmigiisaas mid yacni waxa weeyaan maalin uga baahi badan yahay anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo. Xaqiiqatan Sheekh Cabdilaahi marar badan oon ka agdhowaa waxa weeyaan waxaa laga yaabaa intii aanan ku baraarugsanayn, annagu reer Jabuuti baanu hayno raggii halkan ka hadlay badidooda, intii aanu ku baraarugnay ayaa yarayd inaanu ka faa'iidaysano. Dad baa cilmigiisa jaqayo sida Sheekh Ciise oo kale aad bay uga agdhowaayeen. Aniga Sheekh Cabdiraxmaan Khayre iyo malaha aad baan uga fogeyn intii hore. Markii dambena waxaana kala gaxeeyey safaradii oo Jabuuti kumaanu se kan aanu ku baraarugnay sheekha cilmigiisii iyo makaanadiisii. Laakiin waxaa ugu fursad badnayd inta maarata waxa weye Hargeysa sheekhu meerarka inoogu yimid, intii kitaabe halkan inoogu dhigay masaajidkeena barakaysan. Jabuuti fursad yar ba sheekha Nusatu Nadar iyo kitaabka Saxiixu Lbukhaari sheekhu 95-kii Waktigaasi ayaa fursaddii igu dheerayd ay ahayd baan filayaa. Sheekha hoos fadhiistay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu xafido sheekheenna, Ilaahayna subxaana wa tacala abaal weyn ka siiyo. Waxaa laga hayay culimadeennii qaar ka mid a azhadu nnaasi fi lcaalimi ahlu. Inta badan waxaa laga yaabaa dadka ugu dhow, xataa dadka isku guriga ay wada joogaan, inaanay ku baraarugin, yani waxa weeyaan ninka caalimka ah. Taa waxaan uga socdaa laba mowqif baan arkay oo mararka qaarkood midaan dhowr jeer hore sheegay. Cidda sheekha dhegaysata amba qoraaladiisa arka amba istishkaalaadka uu ka soo saaraya kutubta fahanta ayaa garanaysa makaanada sheekha. Sheekhan kitaabka sharaxay, Sheekh Maxamed Aadam Walowi raximah llahu tacaala, xaqiiqatan sheekhen waa aad buu mutawaadic u yahay oo muraasalaad fara badan oon jecelahay sheekha intoo maaragtay marka culimada la qodqodaa wax badan laga soo saaraaye in ibraas lagu sameeyo ayaa dhex martay sheekh. Meelo fara badan oo sharaxa ku qoran waxaa jirta sheekhu waxyaala uu ku baraarujiyey sheekha inay ka mid yihiin. Sheekha in badan anigu mar baan sheekha la kulmay, wuu i weydiiyey sheekh. Rag fara badanna aad buu uga wareysan jiray, marar badanna way kulmeen sheekh. De wuu garanayay sheekha makaanadiisa oo wuu usoo diri jiray kolba wixii uu arko maarata waxa weya sheekha inuu wax kaga kordhinayo. Arrinta labaadna waxay ahayd sheekhu xajka markii uu noogu yimid ayaa su-aalo istishkaalaada inta badan saxiixeynka u badan, waliba Muslim u badan ayaa sheekhu waday oo xagga sanadka iyo matnigaba ku jirtay. Sheekhu waad uu degdegay oo dhowrkii warqadood buu ii dhiibay. Wuxuu yihi bal culimada ahlulxadiidka reer Madiina ayaad u bandhigi doontaayo, bal wixii maaragtay ka soo noqda waad ila soo socodsiin. Waanu qaadnay asiiladii, niyaro kalaa israacnay. Sheekh waktigaa Masjid Nabowi wax noogu dhigi jiray Sheekh Cabdimuxsin Cabaad xafidahu llahu tacaala, waan filayo inuu mahaadka uu ku wada dhameeyey fi lmasjid Nabowi, wakti dhoweydna diraasada joojiyey ayaanu u geynay. Sheekhu maalinta Khamiista ayuu dalabato cilmiga qaabili jiray, wixii su-aalaa la weydiin jiray. Maalintii Khamiisaanu ku beegnay su-aalihii Sheekh Cabdilaahi iyo istishkaalaadkii ayaa loo bandhigay. Raggii ardaydii ugu dhoweyd baanu u dhiibnay. Waxaa dhacday maktabadiisii oo dhan baa sheekha lasoo dhigay, bal halkaana eega, Saxiix Muslim soo qaada, Bukhaari soo qaada, Fatxubaariga halkaa hala eego. Sidii loo baadhayey ayaa jalsadii ay ku bilaabantay ay ku dhammaatay ilaa maqribkii. Soo baadha buu yihi sheekhu, waa inoo Khamiista dambe. Khamiistii dambena waa lasoo noqday. Yaa wax soo kordhiyey? Waxaa sheekhu sheegay wax ka duwan yaa haya? Waa la waayey. Sheekhu wuxuu yidhi Sheekh Cabdimuxsin Cabaad, sheekhana halkuu jooga? Wuxuu yihi Jabuuti. Wuxuu yidhi sheekhan waxa weeye cilmi ba aad buu u ammaanay, waa u duceeyey. Wuxuu yihi mu'alafaadkayga wixii yaalla soo qaada buu yidhi. Wixii sheekhu uu qoray kutub, wuxuu yihi sheekha kutubtaabaad u hadiyeynaysaa, aad u geynaysaa, su-aalahana waa ha lala gaadho Sheekh Albani oo ha loo diro. Sheekh Albani baan isleeyahay malaha cid hadday wax ka kordhin karto ka duwan inay ka sheegi karto. Weliba min khayraati sheekh halkaa inaga soo gaadhay, nin baa hadlay, wuxuu yihi sheekhu ha noo shafeeco qaado sheekh oo kutubtaada noo hadiye. Wuxuu yihi sheekha awgi kol haddaan u hadiyey, idinkana waan idin hadiyeynay mualafaadkayga waxaan hayo. Ardaydii meesha joogtay oo dhanna sheekha daraaddii baanu ku helay kutubtii sheekhu uu qoray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Marka dadka xaqiiqatan ka fog sheekha aanays arag wax ka mida, yacni waxa weeyaan cilmigiisii amba su-aalihii iyo ishkaalaadkii uu qoray ayaa qiimeeyey sheekh. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha hainoo xafido. Waxaan leeyahay ha la isku xil saaro sheekha tarjamadiisa iyo xaqiiqatan cilmigan amba waraysa lagaga soo saaro.
Amba waxa weeye cidi ha isku xil saartay in diraaso lagu sameeyo kutubtii uu sharaxay, dub loo eego, dub loo hagaajiyo, waa waajibaadka inoo yaalla bay tahay ee sheekhu inaga mudan yahay. Waynu u ducaynaynaa sheekha inuu Ilaahay inoo xafido subxaana wa tacaala, jazaahu Allahu khayr. Maan jeclay intaasoo dhan inaan idhaahdo, wax badan oon odhan lahaana xaqiiqatan maqaamka sheekha iyo agtiisa fadhiya ayaa yani xaqiiqatan ay iga kala daadanayaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaan cid kasta oo sabab u ahayd dersigan iyo cid kasta oo ka faa'iidaysatay. Sheekhuna insha Allahu tacaala waa inoo duceeyey, ducada inoo raaciyo, jazaakum Allahu khayr. Sheekh Cabdallana aad baynu ugu ducaynaynaa oo xaqiiqatan hawl badan inaga furtay, jazaahu Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, sanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, أثرنا ولا تؤثر علينا, وأرضنا وارض عنا. اللهم اقسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.